Inaanu noqonno mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco. Intaa waxaan uga gudbayaa mahadcelinta gaarka ee xildhibaanadii isaga horreeyey ama mas-uuliyiintii isaga horreeyey golaha deegaanka degmada, oo haddii aanay halkan soo gaarsiineen siiyeen aanan anaguna maanta halkan ka qabaneen. Waxaan u malaynayaa inaanu nahay ladkii saddexaad ee doorasho cod bulshada lagu doorto, sidaan filayo. Waxaan intaa uga gudbayaa, ma hayo anigu wax badan oo aan dee wareejinayo sidii mas-uul Maxamed Muraad, ku dheeraan maayo. Waana u mahad celinaya isaga weliba dee si gaara waxqabadkaa hore. Waxaan keliya uun saddex qodob un baan doonaya inaan ka hadlo. Ka koowaad waxa weeyaan isbeddel badan baa naga rajeynaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan tuunkiina nagu beenaynin, rajada aan naga qabtaanna inaan nagu qabiyeynin. Isbeddelka dadkeena Soomaalida ay ma sugaane way dedejistaan, samir badan ma laha. Berigii hore dhaqanka la joogay ee miyiga aynu joognay inaan dowladda lahayn, dadku wuu kala deganaayo, ma wada deganayn, waxna isuguma darsanayna, waxbaa la kala lahaa. Mushkilad kasta si degdegaa lagu xallin jiray. Sahan baa la diri jiray, 3 cishaa la sugaa, waa lagu guuraa, biyo dog baa la tagaa. Colaad baa dhacda, waa laga gurmadaa, deetana labada midun bay u dhacdaa. Arrin baa soo baxa, waa laga garnaqaa, dabeetana waa la kala furaa. Laakiin markii aynu dowladoonnay, isbeddelku wuxuu noqonayaa sidii qof dhalanaya oo la korinayo. Nidaamka dowladeedna siduu u shaqeeyaa waa waxyaabo waaxye isku xidhan oo dabeetana wax soo bisleeya, soo tashada, qorsheeya, fulintiisa iska kaashada, kadibna uu kaltiriya. Anigu shakhsi ahaan idinkuma aan odhan dhulka beeraan ka samaynaya, biriisho waaweyn baan idiin samaynaya, afkayga kama idaan maqal maalin keliya. Laakiin waxaan idinku dardaari jiray inaan ka qayb gelayo nidaam dowladeed oo aan la tegayo kartida aan ku kalsoonahay, kadibna waxa idiin qabanaya ay noqdaan dowladda hoose. Hadhowna qofka xilka kala cidda xilka kala wareegaysaan Cabdirasaaq maahe, waxaa lagala wareegayaa golo deegaan iyo dowlad hoose oo waxa ay qabteen ay ku magacaaban yihiin dhammaan dowladda hoose xilka lagala wareegaya, kaasuna uu yahay waajibkiini. Walaalayaal, codkaanu ku soo baxnay idinkaale, mushaarkaanu qaadanayna idinkaale, wax wax lagu qabanayo idinkaale, danta guud waxa laga jarayo idinkaale, hantida meesha taalle wax lagu samaynayo idinkaale, magaalada idinkaale, dowladnimadana idinkaale. Horta waxaanu meesha la nimo annagu aanu sidanin ma jiraan, waxa oo dhanba idinkaale. Horta idinkuna taa aamina. Wixii ka xumaada waa wax idinka idinka xumaaday. Haddaan wax ka qaadanana, Ilaahay waxaanu hortiisa ugu ballan qaadno, ilaah waxnaa naga tegayna qowdarnaa nagu cadaami. Taasi waa qodobka isbeddelka waxqabadka. Insha Allahu tacaala, dowladda hoose dee waxay leedahay xeer ay ku shaqayso, sida uu dhigayo qodobka 41 ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, soona xiganaya qodobka 110 ee dastuurka qaranka. Golaha deegaanku waa waax fulinta ka mid a ama xukuumadda ka mid a. Wax aragti xisbi lagu maamulo maaha, muxaafid iyo mucaarad. Wax aragti qofna lagu maamulo maaha. Waa nidaam xeer iyo shuruuc leh oo fulina oo adeeg bixiya. Kaasaana noo dhaxaynaya idinka iyo shaqaalaha iyo dowladda. Hantidiina lagu jirayo, waxqabadkayaga lagu cabirayo, annagana lagu xukumayaa waa kaas. Wax dambe oo mala awaal gelaya iyo waxaanaa la odhan jiray iyo waxaanaa la qabtay iyo faan dambe ma jiraya. Idinkana waxaanu idinku dardaaraynaa inaad xeerka akhridaan. Annaguna waxaanu ballan qaadanaya inaad nala ogaataan waxaanu gacanta ku hayno. Waxaanu idiin sheegaynaa oo kale inaanu shi jiraayad qaban doono oo hadalkan ka dambeeya, oo waxaa badan lagu wareejinayo bit by bit aanu idinku sheegi doono, oo muddo kadib aanu qaban doono insha Allah, inaad nala ogaataan waxa rasmigeena lagu wareejiyey oo tirsan, wixii ka badqaba, waxa aan ka badqabin, qorshaha aanu ka leenahay iyo doorka ay idinku ku leedihiin. Wax badan baa la sheegay in la qabtay, deyn in lagu leeyahayna waa la sheegay, laakiin lacagta qasada ku jirta laynooma sheegin. Dhallinyarada fariin gaar aan u diraya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa icjaaska tirooyin baa ku jira. Tirooyinka kuwa iska soo horjeedaa waa isku tiro.
Kuwa isku fasiraa waa isku tiro, kuwa isku laba jibaarmaa jira. 24 jeer ayuu ku sheegay gabadh, ninna 24 jeer buu ku sheegay. Taa macnaheedu waxa weeye, qofku markuu dhalinyaro yahay oo 24 jir yahay, xilkii ummadda ayaa saaran, xoog iyo xirfadna waa laga doonayaa. Heerkaa markaa taagan tahayna ha is odhani carruur baa tee, waxaa lagaa sugayaa hanaankii iyo habkii aad meeshaad joogto ugu noolaan lahayd, waxna uga qaban lahayd. 25 jir buu nebigu ku guursaday. Dadkaasaa markaa la hadlaya. Walaalayaal, maanta waxaynu toos cagta u saarnay waddadii dowladnimada iyo mustaqbalka cusub. Waxaa soo go'ay midhihii 30 sano la beerayey. Waxaa isbeddeshay neecawdii 30 guurada ee astaamaha lagu yaqaano bey'ada dunida. Waxaa soo galay dhallinyaro lodkiina oo walaalihiina. Gurmadka koowaad ciddaanu ka filaynaa horta waa idinkee ogaada. Gacanta koowaad ciddaanu ka sugaynaana waa idinkee ogaada. Kaalintan aanu soo gallay waanu bannaysanee, nalama siinine ogaada. Sidaa noola shaqaysaan ee noo garab istaagtaan eenu taariikhda u samayno ayuu magaceennuna ku jirayaa. 30 guurada soo socotana aynu u qaadaynaa mas-uuliyaddeeda, taana ogaada. Ugu dambayn, annagoo ka tashan doona waxqabadyada dowladda hoose qaban doonto oo isugu jiraya laba qaybood: waxa ay tahay deg deg iminka in loo qabto isu beddelaan oo aan ku sugaynin, iyo waxay tahay in laga wada tashado oo dowladda sare iyo wasaaradaha iyo golaha gobolka iyo bulshada iyo in alla intii tamar iyo talo nagu biirinaysaa ay caqabadaha inay hortaaga xalliyaan oo aynu nolol sida isla u tagno. Waxaanu insha Allahu tacaala isku dayi doona inaan gadaal idinka wadaagno. Xeerka waxaa ku jira waxa la idhaha kulamada wada tashiga degmada. Kuwaasaanu markaa kusoo bandhigi doonaa qorshe sanadeed, 3 bilood, 3 bilood, 6 bilood, dabeetana shanta sano. Laakiin waxyaabahan deg dega isku dayna inaan uga qabanno waxaa ka mid ah maamul wanaag. Dowlad hoose oo maamul wanaag loo xafiisyo kala saaran leh, oo qofku markuu dowladda soo hoos galo aanu maayarka raadina, meeshuu ku soconayo garanayo inaanu samayno, isla markaana aanu soo celino kalsoonidii shacabka. Xarunta in deg deg looga shaqeeyo, kalsoonidii shacabka la soo celiyo, oo aan cashuurtaada lagu raamin albaabkaaga. Markaad cashuurta bixinaysana aadan aaminin sidii neef aad u xidhaysa waraabe, ee aad aaminteen adeegaagii loo bixinayo insha Allahu tacaala. Fayadhowrka, nadaafadda degdega. Maanta inta aynu ku isticmaalnay intaynu xafladda joognay waa qashin badan oo hal tan u dhigma oo keliya. Qashinkaa iyo fayadhowrkaa in isagana si degdega looga jawaabo insha Allahu tacaala. Bilicdaa markaa dhinac socota, fayadhowr, dhaqaale kobcin ayadana samayn doonaa. Oo waxaa isku dayi doonaa rag dhaqaalayahanaa nagu jira, dhakhtaraa nagu jira, maamulayaal baa nagu jira, rag qurbaa ka soo gurmaday, rag qurbaa ka soo gudmaday ayaa jira oo ay gaadhay fariintii Cabdilaahi Muuse, Allah u naxariistay, ahayd "Tog dheer baa calaacalay markuu tabay raggiisii iyo Burco inay tolla ayay lahayd taarku yimi." Rag fariintaa ku yimi baa jooga iyaguna. Waxaan samayn doonaa markaa dhaqaale kobcin baan samayn doonaa insha Allahu tacaala, ilaa aan cashuurta haynay dowladda hoose ka soo gasho oo aanu dhaqaale abuurno ayaan insha Allah isku dayi doonaa. Qodobka u dambaysana waa qorshe midaysan. Fariin baan markaa idinkaga tegaya ugu dambayntii. Haddaa reer Burcatiin, waa anigii idiin sheego, idinkaa annaga noo codeeyey, hantida taalana idinkaa leh, dhaqaaluhuna degmadu ka soo baxaa. Nidaam cashuurta lagu ururiyo dhisan baanu samayn doonaa. Mala awaal dambe iyo hebel baa iga qaaday toona mari mayso. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, gacanta waxaa macna u sameeya waa intaa hore ee wax lagu qabto. Annagu farahaasaanu nahay, faruhu ma shaqeeyaan haddaanay baabacadaasi meesha ku oolin. Faraha iyagaa waxaanu ku dadaalaynaa inay fara caafimaad qabo oo isku xidhan noqdaan. Baabacadaa idinku tihiin. Haddaydaan cashuurta bixin oo nala shaqayn oo aydaan wanaagga isiyo isbeddelka aanu meesha u nimaan noogu codayseen ee naga dhexeeya aydaan nagu garab siinin, halbacaad lagu lisay buu noqonayaa. Wax iyagu hanjab baana ka imanaya iyo canaan. Annagoo og oo ku kalsoon awooddiinna, rajadiinna annagoo og, annagoo garabsiintiinna iyo waxaan ku soo dhoweyntiinna og oo ku hubnaa, ayaa haddana waxaan ku dardaaranaa walaal inaa gacanna siisaan. Burco way midaysantahe, sida uu sheegayey Maayer Maxamuud, Cidda le Burco ha midowdo waa fikradaan Burco dhexdeeda ka iman. Cidda qabiyaadda soo qaadaa waa Burco waxaan ka imanin. Insha Allahu tacaala dadku dowladda hoose iyo dowladdeennaba waxay ku leeyihiin xuquuq muwaadine, xuquuq qabiil kuma laha. Annaguna dadka uma kala abtirin doono, nooma kala dhowa. Waxay noogu kala dhow yihiin siday sharciga iyo nidaamka ugu kala dabaqaan. Sida Ilaahay ba yidhi, "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum," ayaa sidaynu wada shaqaynay xalaalnimada iyo gobonnimada iyo xeerka u raacdaan baa noogu kala dhowdihiin. Annaguna Ilaahay 6236 aayadood waxaanu gacanta u saarnay inaanaan eex talinin. Waanan idinku celinayaa golaha deegaanka kuwa igula jira ee 12-ka ah, kuwa ka shaqeeya 357-du Maxamed sheegayey, inta kale magaalada joogta, xeer baa inoo dhexeeya, ninna uga habran maayo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay taana liqa, taana liqa. Waxaan kaga tegayaa arrinkaa waan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu dowladda ugu nimiye wixii kale. Kaftankii saaxiibkay Maxamed Muraad baan kaga tegayaa. Waxaa lagu wareejiyey buu ihi batawe, anna biddaan wareejinayaa buu ihi. Dee batawii lagugu wareejiyey waad wareejina, biddaad igu wareejisee, anna boqor baan wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.